Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Bogsiyo Podcast. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii 11aad ee qisadeenii ama buuggeenii imtixaanaha ee Ebyan. Qaybtan waxaan jeclahay inay noqon doonto qaybtii ugu dambeysay. Haddii ay wax soo hadhaana, muuqaalkan xiga ayaynu ku dhammaystiri doonaa. Waxay noogu joogtay gabadhii Ebyan ahayd oo la siiyey waraaqadii uu Hanad u soo qoray. Haddaad igu cusubta, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saarto channelkeena kale ee linkigiisa commentigaan soo dhigayna. Codsi bay iga tahay, subscribe noo soo saara, muuqaaladiisana ku xidhnaada. Qaybtan waxay ku bilaabaysaa iyadoo akhrinaysa waraaqadii uu Hanad u soo diray, ku socota gacalisadeeda Ebyan Maxamed Nuur. Ebyaney, aad ayaan kuu salaamayaa. Warqadan haddii ay ku soo gaadho, macnaheedu waa inaan dhintay oon adduunkan kugu cidleeyey. Waan ogahay inaan qalbigaaga dhaawac weyn gaadhsiiyey. Waan ogahay inaan waayay awoodaan kuuga hor imaado waan kuugu sharaxo wax dhacay. Ebyaney, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan aad kuu jeclahay, weligayna aanan qofka lagu jeclaan sidaan adiga ku jeclaaday. Waxaan ku tali jiray inaan kulli kula yagleelo, ubad wada korsanno, oon weliba isku agabowno oo aan isku leecleecno sidii odayga iyo islaantii aan harada ku arki jirnay ee harada agteeda kursiga ku wada fadhiisan jiray. Sawirada quruxda badan ee ahaa riyada iyo nolosha aan noo rajaynayay ayaan qalbigayga marba ka goyin. Nolol aadan adigu qayb ka ahayn kuma riyoon ilaa maalinkii aan kugu qoslay adiga oo kabahaaga labada gacmood ku wata. Haddaan ogaan lahaa wakhtiga yar ee aan adduunka ku leeyahay, maalinkii aan ku arkay ayaan horay kaa guursan lahaa oo sannadahaas oo dhan inama khasaariyeen. Balse waa qadar iyo qoraal Eebe oo Ilaahay noogu talagelin inaan adduunka ku midowno. Ebyaney, waan ogahay inaad aad ii jeceshahay. Waan ogahay inay kugu adkaanayso inaad iilowdo, balse waxaan rabaa inaad xasuusato inaad tahay hanqaraarac. Inaan nolosha isku weyn waa sida adigoo hallu ka jabay, hanqaraaracuna hal laguma dhutiyo. Weligaa noloshaada ha u wiiqin waayaha iyo imtixaanada kula soo dirsa ee qalbigaaga dhaawacyada ku reeba. Waxaa tahay qof u qalanta in la jeclaado. Waxaa tahay qof qiimo badan oo runtii qofkii noloshiisa la wadaagaa uu yahay qof hooyadii u soo ducaysay. Igana nasiib badan ninkaad nolol la wadaagtaa. Waxaanse Ilaahay uga mahadnaqayaa wakhtiguu ina siiyey iyo jacaylkaaga uu igu arsaaqay. Weliga isma dhihin waalidkeena ha noqotee qof bini aadama ayaa intaad i jeceshahay i jeclaan kara. Waxaan rabaa inaan ku dadaasho sidaad iigu ilaawi lahayd, qof kale ku jeclaan lahayd oo guriga nolol farxad laba ku samaysan lahayd. Jacaylkaan kuu qabo runtii ma aha midaan soo koobi karo ama aan eraya ku qeexi karo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu kaa baray oo uu jacaylkaaga igu arsaaqay, walow aanan nolosha wadaagin. Kaama tegin, kuma nicin, mana tihid qof cidi nici karto. Arooskayni uma jooji inaanan ku rabin. Qof la rabi waayo ama la jeclaan waayo run ahaantii ma tihid. Qalbigaygu ii siin waayo inaan asay ku saaro oo aan guri kula dhiso, anigoo og inaan xanuunsanahay oo aan dhowaan adduunkan ka boqoolayo. Sababta ugu weyn ee aanan waxba kuugu sheegin waa inaan hubo inaad iga tegayn oo aadan iga ogolaateen inaan saa ku kala tagno. Waan ogahay wax walba oo culays ah oo isoo wajaha inaad igu cidlaynayn oo aad dhinacaaga igala qaban lahayd. Waan ogahay inaadan xanuun igaga tagteen. Waan ogahay haddii maalinka arooskeena lagu sheegi lahaa inay laba beri adduunkan iiga harsan tahay, aad labadaa beri farxad igula qaybsan lahayd. Runtii waxaa tahay qof Ilaahay iimaan iyo qiimo badanba ku manaysta. Maalmo farxad leh kulama qaadan karo anigoo og inaan qabo xanuun aanan ka kacayn. Ilaahay oo ii qora maahae, baaxadda jacaylkaan kuu qabo ayaa igu qasbay inaan isku dayo inaan kaa fogaado, guurkeennana aan joojiyo si aad u ilowdo oo aad igu bogsato nabarada jacaylkayga. Waan ogahay naftaada aad ayaad u xanaanataa, waxaadna isku dayday inaad ka dhaadhiciso inaadan jacayl u qalmin. Waxaad u qalantaa jacayl, koolkoolin, xushmad, qadarin iyo wax walba oo wanaaga oo qof bini'aadam la siin karo. Waxaad tahay qof Ilaahay dunteeda macaaneeyey oo dhuuxa ka wanaagsan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol farxad leh inuu ku siiyo, wiilku jecel sidaan kuu jeclahay si ka badan, nin naxariis badan oo ku daryeela oo intaad nooshahay gaashaan iyo garabba kuu noqda. Noloshu way dheer tahay. Qofkii cimri Ilaahay siiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad nolosha keligaa noqon ee aad qalbigaaga u furto nin kaloo fiican. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kuu dhib yareeyo inaad isaga ilowdo oo uu qalbiga kuu adkeeyo, boogahaagana kuu dhayo. Kadib Hanad wuxuu ku daray waraaqadii ama qoraalkii uu soo qoray Ebyan tix gaaban oo ahayd: Ebyaney udgooney, calif baa adeego waqti bay iga yeeshee, ana kumaan nicino, ebidkay kumaan soo kicin inaan kaa fogaaday. Waxa uun amar Ilaahiyo arriniga awood badan. Ebyaney, adduunyadan waxaa aafo taaliyo imtixaanka aadama Rabbi ku ibtileeyee lagu eegay wuxuu falay. Ebyaney, ku moodsii ayaan qura dhibaatiyo hayga mudan aafo. Ebyaney, adduunyadan ifka intii aad joogto Ilaahay ku dhowriyo, kaa awd masiibo oo.
Wada khayr ku buuxiyo, ubad aayatiin loo indhahaaga doojiya, albaabada irsaaqada, iridaha manfacada leh Ebyaney ha kuu furo, dharaartaad ka iilato adduunyada aan joognee, ajashaadu timaadana ashahaada toos iyo awaakhir wanaagsan Ilaahay ha kugu simo, jannadii udgooneyd albaabadeeda oo idil abaal Eebba kuu sii. Ebyaney, waan ku jeclahay, qalbigayga ayaa meeshaad ugu qoran tahay iyo sidaan u jeclaan lahaa in nolosha adduunku farxad iyo murugadeedaba aan kula qaybsado. Waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto inaan jacaylkeena ka waabno weerarada waqtiga iyo waayaha adduunka. Waan ku riyoonayay subax walba inaan kaa soo agtooso intaan adduunka joogno, aakhirana aan ku rafiiqno oo jannadii nolol aan dhammaad lahayn aan ku wada noolaano. Hase ahaatee, wuxuu Ilaahay qadaray in gurigaygii runta ahaa aan aado, riyadaydiina ay halkaa ku burburto. Waxaan rajaynaya inaad jannada isku aragno. Ii soo ducee markaad ii soo xasuusato intaad iga dambayso. Jannada inoo balana, intaa farxad iigu noolow. Waxay ka timid Hanad Cali Ashkar. Markii ay waraaqadii dhammaysay, Ebyan waxay tidhi, ma dareemin goorta ay bilaamatay ilmadan garhkayga ka hooraysa ee khamaarkii bunniga ah ee aan qabay qoysay. Intii aan warqadda akhrinayay, waxaan dareemayay inaan aniga dhan awooddii iyo dhiiggii jidhkayga ku jirayba ay lugahayga ka baxeen. Waxaad mooday in biyo baraf ah dhakada laygaga shubay oo jidhkayga tin ilaa cirib ay qooyeen. Waxaan halmaamay inaan isbitaal joogay oo meel dadku marmarayaan fadhiyey. Qof walba oo ag maraaya oohinta iyo duufkaan isku daray buu u jeeday. Hase ahaatee, anigu wax tani kama lahayn oo waxa ka weyn ayaa maskaxdeydii haystay. Waxaan noqday caag oo waxay ka dambatay dareemada kala duwan ee jidhkayga hal mar hirqiyey. Waxaan jeclaystay inay naftu barta igaga baxdo. Waxaan dareemay cidhiidhi iyo inay neeftu igu dhagan tahay. Waxaan arkay Maxamed oo i kor taagan. Kor baan u eegay. Waan u jeeday inay bishmihiisu dhaqdhaqaaqayeen, balse ma maqleen ereyada afkiisa ka soo baxayay. Waxaan dareemayay sidii in wariq ama koronto ay maskaxdayda dhex marayso. Waxaan isku dayay inaan istaago. Maxamed wuu arkaya inaan xaaladaydu caadi ahayn oo wuxuu damcay inuu garabkay qabto, balse hal mar ayuu dhulkii la wareegay oo hal mar ayuu duunkii dam ila yidhi. Hal mar unbaa wax walba mugdiga la noqdeen oo waxay igu wardambaysay anoo isleh laydhkii maxaa ku dhacay, korontadii yaa damiyey. Waa qaybta 15aad ama xalqadda 15aad ee buuggeeni Ebyan. Waxay tidhi, goor dambe ayaan soo baraarugay anigoo isbitaalka qol ka mid ah jiifa oo falaan bay igu xidhan tahay. Waxaan soo miyirsaday ayeeye iyo Nasra oo laba kursi oo ii dhow fadhiya oo qur'aan igu akhrinaya. Ayeeye waxay cod macaan oo degan igu akhriyaysay suuratu Yuusuf. Nasrina waxay si hoose igu akhrinaysay suuratu Al-Cimraan oo aan iyadana aad u jeclaa. Maxamed wuxuu ku fadhiyay kursiga yara durugsan oo albaabka agtiisa yaalay. Waxaan damcay inaan sariirta ka degto oo aan falleemada iska furo si aan bannaanka ugu baxo oo aan Maxamed ula hadlo. Ayeeyo, Nasra iyo Maxamed baa hal mar iska soo garab booday oo igu khasbay inaan sariirta ku noqdo, maadaama uu madaxa dhaawac iga soo gaadhay markii aan dhacay. Ayeeyo, Maxamed ayaan rabaa inaan la hadlo. Adigiyo Nasra ma iga raalli ahaan kartaan? Haddii kale ii ogolaada inaan anigu bannaanka ula baxo, ayaana cod daciifa kaga codsaday. Ayeeyo, haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwaayo, qof bini'aadama saas in layskuma raaciyo oo qalbigaaga looma siiyo. Dadkoo dhammi waa meyd socda. Sheekadan intaad suuxsanayd ayuu Maxamed iiga warramay. Waxba isku day inaad iga qariso. Intay tiri ayaa ayeeyii Nasra bannaanka wada baxeen. Maxamed, warqaddii aad ii dhiibtay waxay ku qoran, ma dhabbaa? Hanad miyuu dhintay? Hadalkaygii waxaa ka soo horbooday ilmo labadeedii indhood soo dhaaftay. Hanad inuu dhintay oo uu adduunkan ka tegay qalbigaygu wuu qaadan waayey, oo waxaan isweydiiyey inaan riyoonayo iyo in kale. Ilbiiriqsiyada uu hadalku Maxamed afkiisa ka soo baxayay ayaa waxay la noqdeen qarniyo. Waan ka xumay Ebyaney, ma aha inaan sidaas wax kuugu sheego. Waxagaaji ayaan islahaa oo waxaan dhibsaday laba qof oo isjecel oo haddana midba midka kale waraaqii igu dhiibayo. Niyadda khayr u sheeg, Hanad weli waa nool yahay, laakiin intuu sii noolaanayo Ilaahay unbaa og, wuxuuna yaalaa dabaqa kaa koreeya. Maxamed markuu intaa igu yidhi ayaan halhaleel sariirtii uga soo booday oo waxaan bilaabay inaan raadiyo kabahaygii meesha ay yaalaan. Anigoo wareeraya oo tabar aan ku taagnaado oo saasaba aanan lahayn ayaan derbigii qabsaday oo waxaan damcay inaan iska fujiyo faleembadii gacantayda bidix ku xidhnayd. Ebyaney, fadlan fadhiiso, gaadhi lagu kaxeeyo katabaan aad faleembadu surato ayaan kalkaalisada kuugu diraya. Hanad wuu nabad qabaa, waxna dhibsan maayaan. Aniga ayaa Hanad iridda kaaga gelinaya. Fadhiiso oo 2 daqiiqo sug, ayuu Maxamed igu yidhi. Maxamed wuxuu u yeedhay kalkaalisadii, waxayna ii keentay gaadhigii naafada iyo dadka aan socon karin. Garabka intay qabatay ayay gaadhigii igu fadhiisiisay, waxayna faleembadii ii surtay bir dheer oo kursiga dhabarkiisa dhinaca mid ku dhagsanayd. Waxaa kursigii ka soo kaxeeyey Maxamed, ayeeyo Nasrana way soo daba kaceen. Maxamed wuxuu ii geeyey qolkii Hanad oo wuxuu ku gargaraacay albaabkii.
Maxamed ayaa ayeeye Nasraba ka codsaday inay xooga iridda igu sugaan. Wuxuu damcay inuu albaabka inta furo oo qolkay dhex geeyo, balse waan sugi waayey. Waxaan iska dhuftay irbadii faleemada ee gacantayda ku jirtay. Waxaan halaaleel uga soo booday kursigii oo intaan albaabkii furo oo qolkii dala qidhi ayaan albaabkii riixay. Waxaan u galay Hanad oo akhrinaya waraaqadii aan Maxamed ugu dhiibay oo indhihiisa ilmo ka hoobanayso. Maadaama aan wareerayay, waxaan ku fadhiistay sariirtii uu Hanad ku jiifay. Lugihiisii agtooda ayaan fadhiistay. Indhiyahan jeclaaday ee mar walba waan fiiriyaan ku arki jiray jacayl fara badan oo aniga igu dhex jira ayaa Hanad ka joogay. Macluul darteed maqaarkiisii waxaa laga dhex arkayay samayska lafihiisa. Hanad oo laf iyo maqaar maahay wax kale ka joogin ayaa yaa Allah igu soo fariistay. Markuu i arkay, waxaa dhibaysay neefta oo waxaan sanka ugu jiray tuubooyin. Timihii quruxda badnaa, garhkii isku joogga ahaa iyo sunnihii tikhda ahaaba hal tin kama aysan joogin. Hanad iyo aniga midkaayna hadal waa kasoo bixi waayey. Indhahayga ayaa kala jeesan waayey. Ilmadii naga burqanaysay ayaan ku midoonay. Waxaad mooday in waqtigu uu hal mar istaagay oo aysan hawaduba dhaqaaqayn. Waxaan isu khasbay inaan Hanad la hadlo oo bal wuxuun ay afkayga ka soo baxaan. Hanad, maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsatay? Maxaad iigu sheegi weyday? Ayaan hal mar isdaba dhigay oo waxa la wixii tamar jirkayga ku jirtay aan isugu geeyey. Nebiyaney, waan fiicanahay, alxamdulilah. Haa, waan yara xanuunsaday, balse Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ii waana see tahay? Ayuu codka habnaa oo dirqi uga soo baxay ayuu ku jawaabay. Maxaad saan iigu gashay oo aad iiga qarisay xanuunkaaga? Jacaylkeenu ma intaan nabdoonnahay ee aan labadeenuba caafimaad qabna ayuu ku ekaa, ayaan ku idhi anigoo ilmadaan ceshanayn. Xanuunka yahaye waxaa iga daran indhahaaga xanuunka iyo murugada ka muuqata. Uma dul qaadan kara inaan ku arko adigoo murugaysan. Indhahaaga ilinta ka socota ayaa iga xanuun badan xanuunka yahaya, ayuu iigu jawaabay. Ma waxay kula tahay haddaan geeridaada uun maqlo inuu xanuunka iga yaraan lahaa? Hanadu, markaan gurka kaa oggolaaday ee aan doortay inaan nolosha kula qaybsado, ma waxaad moodaysaa inaan qaybta farxadda iyo ladnaanta keliya kaa rabay? Waxaan diyaar u ahay inaan nolosha kula qaybsado oo wax walba oo nala soo darsa, dhib iyo dheefba aan wadaagno. Jacaylkaan kuu qabaa ma wuxuu kula yahay wax saas u yar oo marka la nabad qabana jooga, marka dhibtu timaadana meel uu ka baxay la waayayo, ayaan ku idhi. Waan ka xumahay Ebyaney, shaki igama jiro inaad jeceshahay oo wax walba ila soo darsaa aad diyaar u tahay inaad la qaybsanayso, laakiin asay kuuma saari karo. Anigu xanuun inaan ka kacayo iyo in kale Ilaahay inuu og yahay. Sideen kuu guursan karaa? Waxaan isla intaad xanuunkan la tacaalaysid jacaylkaaga ka bogsooto, si geeridaada marka loo sheego aysan xanuun badan u dareemin, ayuu yidhi. Hanadow, geerida waa loo wada joogaa. Kumanaan qof oo ordaysa oon saxar qabin ayaa maalin walba dhinta, iyaga oo kuwo sanada sariiro saarna ay weli nool yihiin. Aniga iyo adigana qofkeena hor dhiman Ilaahay ayaa og. Ma ahayn inaad noloshaada iga saarto maalintaad igu baahida badnayd. Waxayd go'aanka intaad iska qaadan lahayd inaad ugu yaraan ila wadaagto wixii kula soo dirsay, ayaan ku idhi. Waan ka xumay qalbiyey. Runtii baaxada jacaylkan kuu qabo ayaa igu khasabtay inaan sidaa u fakaro. Noloshayda waxaa igu adkaa inaan telefoonka kaa qaban waayo, fariimahaaga kaaga soo jawaabi waayo, oo aan weliba nafteeda kaa xakameeyo inay muuqaaga iyo maqalkaagaba aragto. Ma aysan jirin aad ayaan kuu jeclaa, nolosheedana qof kaa mudan oo aan jeclaan lahay inaan la wadaago ma jirto, ayuu igu yidhi. Sidaas iyo si ka badan ayaan kuu jeclay runtii. Waxaan noqday qof aana dhiman, noolayna. Heer waxaan gaadhay aan shakiyo inaan fayoobahay iyo in kale. Xataa waxaan bilaabay inaan aado dhakhtar cilmi nafsiga ah si ay iga caawiso inaan ku ilaawo oo aan naftayda u dabiibo. Dhakhtariyadda u jacaylkaa kaga bixi kartaa adduunka ma taalo. Xanuunka aan dareemay intii aan kala maqnayna Ilaahay ayaa og. Balan iga qaad inaad mar dambe noloshaada iga saari oo aadan go'aan xiriirkeena ku saabsan keligaa gaadhay adigoo aan mar hore ila tashan, ayaan ku idhi. Waan ka xumahay, xanuunka ka yaray ayaan islahaa. Balan weeye inaan mar dambe go'aan xiriirkeena ku saabsan aanan gaadhay anigoo aanan ka wada hadal, ayuu igu yidhi. Waa jirkayga ku soo noqday awooddii, farxaddii iyo dhiiggii aad moodaysay in lugahayga ay ka baxeen. Aniga iyo Hanadoo ilka cadaynayna ilmaduna naga qubanayso ayaa wax albaabka soo garaacday kalkaalisadii Hanad. Isla markii ay soo gashayba waxay tiri, "Ma Ebyan baa tahay?" Iyadoo dhoola cadaynaysa. Haa, Ebyan baana, ayaan ku idhi anigoo isweydiinaya inay tahay gabadhaan aqaan iyo in kale. Waan ku faraxsanayna maanta kula kulmay Ebyanay. Hanad ayaa sawirkaaga soo ii sheegay inaad tahay gabadh ay isjecel yihiin oo isguursan rabeen intuusan ogaan inuu xanuunkani haayo. Mar walba oo xanuunku ka bato wuxuu kaga gudbi jiray Ilaahay iyo adiga. Aniga iyo dhakhtarkiisaba waxaan maalin walba la dhegaysanaa qur-aanka uu dhegaysto, wuxuuna nooga sheekeeya adiga iyo sida uu kuu jecel yahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ugu dambayntii wax ka ogaatay xanuunkiisa oo aad labadiinu oo maanta wada joogtaan, ayay igu tiri. Waad mahadsantahay abaayo, aad ayaan ugu mahadsan tahay daryeelkaada hana soo daryeeshay. Magacaa Adiga ayaa mudan. Waxaa la yidhaahdaa Naasi. Hanad waa qof wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay daryeelayaashiisa caafimaadka. Waana ku faraxsanahay inuu Hanad kuu sheegay inuu xanuunsan yahay, kuuna ogolaaday inaad soo booqato. Farxad badan ayaa wejigiisa ka muuqata maanta, ayay iigu jawaabtay. Waad mahadsantahay Nancy, barasho wanaagsan, ayaan ku idhi anigoo indhahayga ilmada ka tirtiraya. Nancy waxay Hanad siisay dawadiisii. Markii ay qolka ka baxdayna waxaa soo galay ayeeye Maxamed iyo Nasra. Ayeeyo iyo Nasra waxay salaameen Hanad oo way u duceeyeen. Ayeeye Hanad ayay ku yar canaanatay qarinta uu xanuunkiisa naga qariyey. Hanadow, ayeeyo dambe kuuma noqonayo. Maxaad sidii dad aan waxba isu ahayn oo col ah aad noogu goysay? Gacalkaaga xanuunka iyo marxaladda adag ee ku soo waajaha lagama qarsado. Saangabaatiyo sab u sugaynay baad shib naga tiri. Habarta waa wasabkaad. Gabadhan aan ayido ahayna marna waad waali gaartay. Oo bilo ayay intay shaqadii ka tagtay ay tuurarka wareegaysay. Marna waabay dhiman gaadho warqadii aad u soo qortay markii akhrisay bay istaagga ka dhacday. Maandhow, gabadhan waxaad ku akhrisay ma aqaane, bal ha ku qaamoobin oo yaysan jacaylkaaga u dhiman, ayay ayeeyo ku tiri. Hanad oo dhoola cadaynaya ayaa ayeeyo ku yidhi, ayeeyo, iga raali noqon. Runtii ismaan lahayn Ebyan qalbigeeda dhaawac oo dhibaato u geyso. Mana rabin inay wax dhibeedi soo gaadho. Markii xanuunka laygu sheegay laygu dhi waqti yar baad noolaanaysaa, ayaan doorbiday inaan arooska joojiyo. Ma raba inay Ebyan asay darteed u qaado, ayuu iigu jawaabay. Ayeeyo, asay la qaada wax weyn maaha. Aniga iyo malaayiin dumar ayaa asay soo qaatay. Qaadina doonna. Xanuunka iyo geeriduba nolosha ay qayb ka yihiin. Ilaahay kuuma keenee. Haddii ay Ebyan booskaaga ku jiri lahayd oo iyadu maanta xanuunsan lahayd, miyaad ka tegi lahayd? Mise Ilaahay inta tala saarato ayaad ka faa'iidaysan lahayd wixii waqti ah ee Ilaahay idin siiyo, ayay ayeeyo tiri. Waa runtaa ayeeyo, oo geerida iyo cudurkuba waa waxa bini'aadamka oo dhan saameeya. Waan ka xumahay inaan go'aan qalada keligii qaato. Ebyan, Ilaahay cudur xunna kaa haayo. Wax walba oo Ebyan soo wajaha, waxaan diyaar u ahay inaan dhabarka u dhigto. Siday doonaanba ha u adkaadaan. Lagama yaabo inaan Ebyan cudur iyo wax kale oo toona aan uga tago, waayo nafteeda ayada ayaan ka jeclaa, ayuu yidhi isagoo isoo eegaya. Ayeeyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Kaaladana waxba yay ku dardaar warin. Bini'aadam oo nolosha iyo geerida toona gacanta ku haya ma jiro. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad dhimatana, maalinkuu kuu qoray waa dhiman. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad noolaatana, waad noolaan. Marka ayeeyo, niyadda khayr u sheeg. Wax walba iska hagaagi. Jacaylkeenana wax dhan waa laga sheekayn. Ilaahay calaf ha sugayn karo. Waana goor dambe, waan iska sii hoyanayahay. Ilaahay ha ku nabad yeelo ayeeyo. Ayeeyo, xoogaa kale ayaan rabaa inaan Hanad la sii joogo. Adiga iyo Nasra iska sii taga. Hadhow ayaan xaafaddii aadaya, ayaan ayeeyo ku iri. Haya ayeeyo, laakiin mar dhow qolkaaga ku noqo. Ma raba inaan maqlo gabadhan ayeeyada u ahay baa nin aan qaban isbitaal hurday, ay ayeeyo. Ayeeye iyo Nasra way israaceen. Maxamed ayaana intuu bixin u mahad celiyey. Waxaana u sheegay inuu ii galay abaal aanan weligay gudi karin. Inta uusan bixin ayuu Hanad ku yidhi, alaabtii kale ma bixiyaa mise waan kuu hayaa? Waad mahadsantahay Maxamed, waxaad tahay saaxiib wanaagsan. Abaalkaaga ma gudi karno. Ii dhiib, aniga ayaa haddana siinaya, ayuu Hanad iigu jawaabay. Maxamed wuxuu boorsadiisa ka soo bixiyey alaab ay ku duuban tahay bacda hadiyadda. Bacda waxaa ahayd midab cagaarka badda ah. Waxaa ku sawirnaa caleemo jeesjees ah. Dhinaca bidix ee hoosena bacda waxaa ku sawirnaa ubax basal iyo casaan isugu jira oo aad u qurux badan. Hadiyaddii ayuu Maxamed Hanad gacanta ka saaray oo intuu macasalaameeyey ayuu baxay. Maxamed markuu baxay ayuu Hanad iisoo taagay hadiyaddii uu Maxamed iigu dhiibay. Saaxiibayaal, sheekadu aad buu u dheeraatay. Intii aan soo waday muuqaalka in la mid ah ayaa hadhay. Insha Allah muuqaalkan xiga ayaynu ku dhammaystiri doonaa Hanad iyo Ebyan. Talow Hanad miyuu noolaan doonaa mise waayihii jacaylka Ebyan bartaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa? Muuqaalkan xiga ayaynu kaga sheekaysan doonaa. Nabad ahaada, muuqaalkan like gareeya, commentigana muxuu kusoo qoraa insha Allah. Maca salaama.